Waxaan rabaa marka hore qisadeeda, maadaama annaga tiim isku xirnaan nahay, inay noo bilowdo, nooga sheekayso siday wax u gaareen. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabay si kooban waxa aad maanta u baahanta ood Soomaaligu baahanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamaya dhammaantiinba inta Soomaaliyeed ee dhibaataysan, dhibaatada Allah ka kor qaado. Anagu ugu horeyno dumarka carruura laga wada qaatay. Walaa iigu dhacday aniga horta ilmaha saddex ciyaalaan haystaa, alxamdulilah. Saddexda ciyaalaan haysto mid kamida aabihii baa haddana haysta waqti xaadirkan.
Laba soo
Laba kamidana gaalada gacanta iiga haysa. Labada ay gaaladu gacanta iiga haysa waa labadii aniga iigu qornaa oon mas-uuliyadooda anigu aan haystay hooyo markaan ahay. Labada kalena xabadda kalena waa xabadii aabihii uu mas-uuliyadda ilmaha uu ku qornaa, isagu uu haystay wax la dhaho soo garishti oo calaashan ilmaha hadday dhibaata ku timaado inuu isagu ilmaha aabihii mas-uulka yahay, laakiin labada kale anaa mas-uuliyad hayay, hooyii aababa wahaa.
Marka ma hal nin baa ku wada dhashay?
May walaal, hal nina uma wada dhalin. Labada kale anaa mas-uuliyaddooda hayay, kii aabihii haystayna waa ka aabihii qaatay.
Waay.
Labadeeda ciyaala waa laba waa Isaaq, midna waa cadaan.
Hay waay.
Inaway waxaa dhacday walaal, marka intii laga soo baxo, intii laga soo dhammaado, waxaan deganaa guryaha hooyada iyo aabaha.
Waay.
Guryaha waxaan ujeedaa hooyada iyo ilmaha lagu hayo calaashan hooyo guri social baan deganaa. Bacdeen waxaa dhacday nin baa markaa aniga markaa anagoo labadayda ciyaala iska haysta oo nolol qurux badan iskaga jira oo wax problem ii haysan ayaa waxa socialka ciyaalka baa isoo galay markaa ninka dambe aan guursaday anigoo ilmaha xaamilo ugu ah. Markay soo galeen waxay igu soo galeen problem, waxaan ku igu dhahdeen waxaan doonaynaa inaan ku caawino, qoladii ciyaalka baan nahay, waa ku soo galay, kiis baa ku soo galay, sisterey, waraaqadaha noo saxeex. Waxaan ku dhahay waayahay, waynu wada shaqaynaynaa, soo dhawaada. Anu markaa wax problema umaan haysan, maadaanaba qasab waqti xaadirka igu ahaydna waan soo dhaweeyey. Dee walaal, beleba maalin bay kusoo gashaaye. Maalinta inanka aan aabaha in wiilka aan ilmaha u dhalay dambe aan isguursanay bay horta beladani soo raadsatay. Markii horeba layma aqoonin, ma fahmaysaa? Bacdeen aan sidii baan kusoo galay. Sidii markaan kusoo galay qoladii igu amtigaa sidii igu soo gashay way ii caawinaysay muddo. Waxay ila joogeen 2021kii bay isoo galeen dhammaadkiisii 22kii ilaa iyo 23kiina waa kuya ila joogay. Bacdeen waxaa dhacday sidii ii caawinayeen wax barabalayna igumay arkin. Aan walaal waynu soo wada shaqaynaynay, shaqo baan ku wada jirnay, shaqooyin sidaan shaqadii ku wada jirnay. Guri baa markaa aniga aan gurigii aan deganaa baa markaa anigu aan kasoo guuray. Si kalena umaan soo gurinay, ninka socialka ba anaga iyo dadkii kale qaxoontigahaaba na soo raray. Wuxuu nagu soo raray gurigay aan deganayn baa la iibsaday. Bacdeenna waxaana la keenay meel sukuurad leh. Markaa berigaa wax sukuurad la yidhaahdo gurigaa aan deganayn, wax sukuurad la yidhaahdo oo guriga joogaa ma jirin. Nin social oo aroor kasta guriga hor fadhiistaan guriga wuxuu ahaa faraaya dee oo dee qofku faraaya caadiya. Bacdeen sidii markay sheekadu ku socotay baa waxaana la keenay meel sukuurad uu ka shaqeeyo oo sukuurad gurigii qofka baxay, xilligaa soo gashay, xilligaa timi, waqti kastaba waa lagu eeg, sukuurad baa gurigii joogtaa. Alxamdulilah, ilmahaygii baan iska haystay, noloshaydii baan iska watay, ilmahaygiisaan iskaga watay. Markaa nin cunsuriya aniga markaa i dabagalay oo sociala. Ninkii socialka ahaa aniga indho aan aniga lahaynba wuu yeelin waayey. Aniguna mar kastaba waan ku jawaab celiyaa, mar kastoon arkay inuu idumlinayo waan ku jawaab celiyaa. Anigu waxaan ahay hooyo keligeeda oo qof uu ka celiyaa aan jirin, oo nin amba dee qofku sameeyey. Ninkii qolada socialka ciyaalka iyo ninkii socialka ahaaba way ii heshiiyeen. Bacdeen markay ii heshiiyeen, markasta wuxuu raadiyaa inuu aniga problem ii raadiyo. Problem markuu ii raadiyo, wuxuu hooyadani ilmaha ma korin karto.
Waa kaas anaa guriga markasta la jooga. Marka waxaa la soo diray inan yar baa aniga ii shaqayn jiray 2 sano. Inankaa yari wax kiisa wax problemna igumuu qorin. Wuxuu dhahay hooyadana waa hooyo isku filan, hooyadana waa hooyo wanaagsan. Wuxuu ku yidhi waxaanoo problemna aad sheegaysid xilli ma ninkan muxuu u soo qor waayey bad hooyada ah ee u shaqeeya amba aan mar kastaba dee la jooga. Bacdin wuxuu ku dhahay anigu ma garanayo waxaan uu sheegayna malaada. Markan gabadhan anuu mar baan u imaadaa, 20 daqiiqana shaqadayda ku qabsadaa, de wax problem amba wax stress kama arkin amba waxay ay ayadu samaynayso. Inaway walaal, horta kiisku halkaas iga soo galay. Ilmahayga si xaqdaraa baa layga qaaday. Maxkamad buu ninkaas ii geliyey, UAMtiga nin cunsuriya buu ahaa. Maxkamadii markii lay geeyey, maxkamaddu waxay tiri gabadhan maxaad ka qorteen? Wixii layga qoray iyo kiisaskaygaba waa laysoo hordhigay iyo wixii aan sameeyey. Bacdeen anigu horta wax kiisoo aan sameeyey oo weyni ma jirin, laakiin khaladaado bay igu qabteen oo ah calaashan ilmahaad maalin ma waxaas aad samaysay, adigoo ilmahoo hurda ka yar ee laba halka sano jira oo hurda baad sariirta seexisay, wuu hurday, albaabkaad u soo celisay, adna kijadaad ku jirtay, cuntaad karsanaysay. Ma ogtay inuu ilmuhu isbaktin karo? Ma jirtaa buu igu yidhi ninka maxkamadda. Waxaan ku haa, waan sameeyey waxa ay sheegtay waa sax, waan sameeyey, laakiin anigu aqoon umaan lahayn. Waay aqoon umaan lahayn oo wixii aqoon waxaanan u lahayn uma lihi aqoon. That's why aniga waxaasu khaladkaa aad leedahay ilmo yar baa la seexiyey oo adna kijadaad ku jirtay, cuntaad karsanaysay.
Hadda waa fahmay, hadda waa fahmay. Calaa xaal ilmihii waa lagaa qaatay, laba cunuga kaa maqan.
Ilmihii waa layga qaatay. Ilmihii markii layga qaatay,
Midna waxaa haystaa aabbahooda haysta, labana gaaladii kaa gacanta ku jirtaa. Marka su-aasha marka hadda caawimaad ma ku socotaa?
labana gaaladu baa iiga qaadatay.
Lawyer ma qabsatay?
Walaal, lawyer waa qabsaday. Ilmahayga hadda waxaa laygu yidhi walaal guriga waa lagu soo, no, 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 ilmahayga waxaa laygu yidhi walaal macaan waa lagu soo, aniga gacan ka xaqdaran bay qabsatay.
Lacagta lawyerka ma isku dhiibtay?
Aniga iskuuladii ciyaalka gabadhii ilmahayga macalimada u ahayd intaasoo sanaba aniga i caawinaysa oo igula socota. Kiisaskaygii lawyerkayga waa loo geeyey, waxaa loo geeyey waxbarashada ilmaha, dhakhtarkii ilmaha, wax kastaba waxaan ka haystaa wax aad u wanaagsan oon wax negative aan ahayn. Sidoo kale ilmaha waxaan geyn jiray football. Hooyo isku filan baan ahaa, intaaba ilma soo korsanaysay, saddex ciyaala keligeed korsanaysay, Ilaahay mooyaane aadama aanu la korsanin. Sidoo kale waxay iisoo direen waxa la dhaho Gutachten. Gutachten marka lagu leeyahay, markuu UAMtiga uu yidhi ilmaha waanu ka qaadanaynaa maxkamadda, waxay iisoo direen wax la dhahaa Gutachten oo maxkamadda ka socda oo aniga isoo baadhay oo isoo xaqiijiyey oo hooyanimadeydii soo arkay oo aniga ila kulmay oo 3 cisho ila kulmay. Tiina walaal waan ku guulaystay. Gabadhii Gutachtiga waraaqdaheedu way isoo dhaceen. Waxay tiri hooyadani xoogaa problem bay soo martay, stress bay soo martay, guriga waa lagu dhibay, guriga ay degan tahayna waa meel aad u xun. Saacadda waqti xaadirkan ilmuhu halkaa ha joogo, ilmaha yaan gacanta laga gelin, waayo guriga ilmaha ay ku jiraan waa xaalad kiiski baa soo cusboonaanaya. Markaa gabadhan nolosheedu ha soo dhisato, guri ha soo raadsato si ay rabto in ayadii ilmuhu u wada midoobaan. Marka aniga xaaladaasay haysata, wax guriga hadda imka ma degani, adrees ma haysto, waraaqadu iigu soo dhacaan, bilaa adrees baan ahay, bilaa gurina waan ahay, waxaan gacanta ku hayaana ma jirto. In la caawiyaan u baahana.
Okay, guri lacagta hadda maanta u baahanta meeqa waa oo guri ku kiraysan karta?
Walaal, anigu horta Frankfurt baan deganahay. Frankfurt daahiro walaal xaaladeedu way iska adagtay. Guryaha 3000 oo yuuraa lagu raadiyaa dilaalka markuu raadinayo. Waxaanan u baahanay in kasiyoonka walaal lacagta guriga layga shubo. Waxaan u baahanahay 2da bilood oo ugu horeeya in kirada layga shubo. Anigoo ina yaroo qurux anigoo ina yaroo halkaa maan soo istaagayn, anigu wejigayga maan dilayn, anigu maan Soomaali Ilaahay baa ii baahiyey in lay caawiyaan u baahanahay. Ilmahayga iga qaalisan wax kastaba. Ismaan lahayn halkaasaad imanaysa amba halkaasaad Soomaali wax weydiisan doontaa, laakiin qadarta Ilaahay waa ku samirsanay, in lay caawiyana waa u baahana.
Marka su-aasheedu waxaa weeye, waa kula dareemi karnaa lacagta u baahan tahay ee kirada guriga meeqa waay?
Yaa walaal?
Lacagta kirada guriga meeqa waay?
Wallaahi de walaal anigu
Lacagta nooga baahan tahay meeqa waay oo soo fartay fariintaa soo fartay? Lacagtan aad nooga baahan tahay meeqa waay?
Lacagtaan u baahana walaal anigu de wallaahi ilaa meelaha Anigu waxaan u baahanay kirada guriga in layga caawiyo iyo 3,000 ee dilaalka iyo lacagta kasiyoonka in layga shubo.
3,000 miya? 3000 iyo 2 bilood kelidood.
Iyo 2 bilood iyo lacagta kasiyoonka oo isaguna 2000 ah.
Kasiyonka meeqa waay?
Isku gaadeen intaad u baahan tahay 6000 miyay ahayd mise 5000?
Ana 5000 baa la ii sheegay.
Ah, 5000 iyo 6000 meelahaas malaynaya inay tahay.
Cilmi Carab waaya soo dhow. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada waa akhrisanay. Waxaan ku saaray mudarayd manaanla mudaraydan saaray. Halkaa markaad joogto meel sayfaha joogtaa. Sidaa daraaddeed qofkii comment hadal xun kuu soo qoro muuda iska saari kartaa, not block, laakiin muuda iska saari kartaa. Qofkii aad dhibsato, gabar baad tahay, cawraad tahay, halkaa soo fadhiisatay, hooyaad tahay dhiban. Sidaa darteed markaad halkaan joogto waa inaad dareentaa comfortable, waa inaad ogaataa dadka Soomaaliyeed wanaagsan dad xun bay leeyihiin, dadku caayaya iyo dadku ammaanaya intaba waad helaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad si niyad leh qofkii aad dhibsato muuda iska saari kartaa. Manaal, haddaa aragto qof caayaysa gabadhaas muudaa ka saari kartii, fasaxa u tihi adiga baro xarfa iyo Nawaal insha Allah iyaduna mudarada haysaa waa iska saari kartaa. Waayahay.
Waa guuleysanaysaa insha Allah, insha Allah way guuleysanaysaa.
Marka waxaan kugu aruuraynaa hal milyan oo koonis ama adigu 2 milyan haddaan gaarsiin karno iyo haddaan milyan aruuri karno intii.
Habar yar, ha fiirin qoraalka, ha fiirin.
Daahiro, mi maqlaysaa? Aniga maanta highwaygii aan saaranahay, iga warhaya marba dhacdhacaya.
Hadda adiga miyaa hadda ku caawinaa marka annaga Nawaaley?
Daahiro, coins u baahanahay.
Ma adigaan ku caawinaa?
2 million coins u baahanahay, Daahir, mulkaa gale.
Aniga intii lay awooduna ha laysiiyo. Anu ma odhan karay intaa ha laysiiyo wixii lay awoodo.
Hay, muud gal marka Nawaale, Nawaale, muud naagal aan ku ducaynay.
Haye, ma naja, haye haye. Aamus Najma, adigu iska aamu.
Muud gal Nawaale.
Haye, soco soco, waayahay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, dadka Soomaaliyeed way dhegaysanayeen. Najmo Carab waa gabadhaas quruxda badan halkaa fadhida, wejigeeda soo fadhiisatay, waa hooyo carruurtii laga qaatay. Si ilmaheeda loogu soo celiyo waa inay heshaa guri. Haddii saa u fahma hadalkeeda, waa inay heshaa guri. Kii hadda deganta haddii lagu siiyo ciyaalka meesha ay joogto, waxay ka dhigan tahay ilmihii weli riskay ku jiraan. Sidaa darteed waa inay heshaa guri nadiif ah, waa inay heshaa $3,000 ee dalaalka siisa guriga u keenaya, waana inay heshaa lacagta 2 bilood iska shubaysay iyo wax kale magac kale ku sheegto aan fahmi karin. Aduu maximum waa inay heshaa €6,000 ilaa 7,000 waa inay heshaa.
Dibaaji Daahir oo dibaaji waaye lacagta oo guriga la dhigaayo waaye.
Ha.
Daahir, hal waxaan ku darsadaa.
Ha.
Boqortooyo.
Haye.
Dadka aan giftiga bixi karin, seelo seelo u dhiib, aawo jagac dhagac, seelo u dhiib. Dadka aan
Way shaqayne, qofna ma hayo, qofna ma hayo.
Seela aan rabnaa, Aamina, because haddii
Waayo marka hore horta aan xoogga saarno inaan gifti aruurno. Intaasoo naloo diraa waxa lagu sheegayba waa wax 2 milyan ka yar oo koonis. Marka waa intaasoo naloo diraa dadkaanu gabadhaanu Soomaali dhan baa garab taagan. Qabiil gooni annaga ku riixi mayno, qabiilkeedana xataa weydiima mar aqaano.
Daahirow, mid aan kugu darsaday, qolka percentage-ka ka xir maadaama la caawinayo si ay lacagta.
Waaya, waa diyaar.
Waa percentage.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waaya, hala fasaxo. Yaa noo bilaabaya libaaxyada? Tiim libaaxyada yaa noo bilaabaya? Tiim diyaaradaha yaa noo bilaabaya? Tiim libaaxyada, tiim diyaaradaha. Allahu akbar.
Dino, su'aala ku weydiinaa. Okay, waxaa tiri
Marka walaalkay, waxaa caafimaadka ugu horeeyo qofka bini'aadamka ah. Isbitaal uma baahni, maba loogu talagelin dunida wax jiraa ma taalo. Jiradu waxay ka timaadaa baktiga aan cunayna, baktiga waa waxaan cunayna bakti.
May, okay, Dinos, waa ku waa kugu raacs, wallahi waa kugu raacsanahay oo
No, laakiin Dino, jiradu waa jirtaa oo jiradu waxaa keenaya.
maya, okay, maya, abo ikani su'aala weydiinaa, su'aal maya. Okay, Dinos, qofka hadduu vegetarian hadduu yahay, ka soo qaadba ani aan dadka waxaa aan jeclahay salad iyo fishka.
Akaadinkaas.
Okay, fish ka waran, fish ka waran?
Fiiska waa hooyo ilmaheedii laga soo kaxaystay. Shabaqa marka la diro lama yeeriyo, lama dhaho qoys hebel oo Faransa loo qaadaa ma ahan mugta.
So waxaa leedahay wax walba oo hilib ku saabsan waxa cunin.
Shabaqa waxaa soo gelaya waa dhagardee. Fiir, shabaqa markaad tuurto adiga waxaa soo gelaysa hooyo ayaa soo gelaysa oo ka soo tegaysa shanteeda carruureed, shanta carruur ka soo tegaysa, shan carruur hal dhashay, hooyo umulaa soo gelaysa.
Kaasoo maxaa cunaynaa? Kaasoo maxaa cunaynaa? Markaas maxaa cunaynaa? Noo sheeg. Kaasoo maxaa cunaynaa? Noo sheeg.
Annaga maxaa cunnaa? Annaga maxaa cunnaa? Annaga maxaa cunnaa?
Okay, what do you eat? Noo sheekay waaye because aniga because dadka waa inay baraamayaan maanta. What do you eat? Waxa cuntida noogu sheekay, waxay cuntida ah.
Cabsiyaa jirta, cabsi ma taqaannaa?
Diinayso walaal, intaadan horta gelin borotiinka, wiilka Maxamed wuxuu dhahay borotiinka laga helaa wax walba walaala, khudaarta hadda biinka oo kale borotiinkaad ka helaysid hilibka ka badan baad ka helaysaa. Digirta waxaynu dhahana kala duwan kusaca diinayso walaalo.
Waa maasta, waxaa rabaa samaanta muud ka soo bax. Samaanta ka mid dadka hilibka aan ka joojiyey. Walaashay habeenaa uga sheekeysaan oo kale way qaadatay runtii. Samaanta maxaa la kulantay marka hilibka iska dhaaftay?
Dino, Dino, maanta 27 waa bisha.
U sheeg dadka.
Maanta igu dambeyn ani hilib ma cuno, ani hilib ma cuno, laakiin fiisha cunaa. Ani weligay muddo hadda laga joogo 13 sano cad hilib afkayga ma gelinin, laakiin dadka fiishka cunaa ahay.
Abo iska dhaaf.
Maanta aniga maanta waxaan ku qadeeyey qudaar ah, waxaan ka sameeyey suub, qudaar badan aan suub ka sameeyey.
Maya, joog joog.
Haye.
Maalintii oo aan iska dhaafay hilibka hadda 2 bilo laga joogaa oo meeshaan aan ku sheekaysanay oo tiri caawa igu dambaysa go'aanka qaadatay, go'aankaas ma ku liibaantay mase waa ku khasaartay?
Waa ku liibaanay.
Maxaa ka mid ah liibaanta?
100%, wax badan waaba wax badan aan dareemay.
Maxaa kula yahay? Laabjeex ma isku aragtay? Laabjeex ma isku aragtay?
Laabjeex, laabjeex iyo ee
Okay, firi inaan igu
Sug sug
Kamaalo
faa'iidaan rabaa mugtahay.
sug.
aamuse.
Kamaal sugaa bo, Kamaal sugaa bo. Laab
Laabjeex iyo daal iyo neeftuur iyo waxii oo dhan way iga haray, iyo hurdo la'aan. Hurdada xataa habeenkii shan jeer aan soo kici jiray. Marka khudaartu aaday u fiican tahay, hilibkuna waa waxa caloosha iyo jirka cusleeya. Marka laakiin bishii ugu horreysay, dhibaatada iigu horreysay waxay ahayd inaan bariiskii hilibkii ka samri waayo, beerkii iyo kilidii, dhareerkii adduunka dilac bilaashaan ku bedelay. Wareer Maxamed Dinos waxaa waaye bil waxaan galay oo fisioterbiya caadi ah maaragta oo xanuun ah, laakiin waa ka baxay. Hadda aada ula qabta, hadda khafiif wax yar khudaaraas ka samaystaa, mar suugaan ka sameeyaa, mar khudaar caadiyan ka dallacdaa. Midda kale, wax kasto aad hilibka ka heli jirto khudaartaad ka helaysaa. Si kastaad hilibka macnaha aad u shiilan jirto khudaarta, hadda baradhada intaasoo noocaa u samaysan kartaa oo hilibka ka macaan. Marka khudaarta aaday u macaan tahay. Aad ani markii hore dadka khudaarta jecel ma ahayn, dadka saas khudaarta u jecel ma ahayn. Ani dadka waxaan ahaa maaragtay baastada iyo bariiska cunaan ahaa, khudaarta aadaa u necbaa, laakiin hadda saaxiibaa la noqday, sankintaa qabsadan saan u cunayay.
fiiri fiiri fiiri, hilibka inuusan wax jira inaan ku sheegaa. Hilibka marka la karinayo wuxuu u baahan yahay qudaar lagu carfi ma baahno.
Haa haa.
Waayo qudaartaas loogu carfina marka duu fiican hilibka dhig dhig u soo uraa, caanaha dhig dhig u soo caanaha. Aniga markii ugu yaabka badneed oo aniga waxaan isoo gelgelaya waxay ahayd caanaha dhig dhig igu soo urjinay, ukunta dhig dhig, aniga dhan la balbood, beerka sidaas kale. Markii dambe waxaa ogaada waxaan mar walba qalbiga waa ku ogaa, ilaa yaraanteeda qalbiga waa ku ogaa. Hooy, waxaan dhihi jiray hilibkan wax oo xoolo oo dad ma ahayn, wax oo nool anaga camal ma maxaa loo cunaa? Ilaah xalaale, ilaah xalaale, ilaah xalaale.
Laakiin eliyankii oo naagihii naasaha ka xirtay, ilmihiina dhayrada ka dhigtay, meeshaasaan hilib ku dhac moogta.
Haa
Markaas arkay sawirkaas qarac moogta, aan dhahay ilmo ilmo dadow oo xoolaha maalin walba cuntaan.
haa alienki haa, alienku waa imaanayaan. Markay yimaadaan naagaha sida lo'dii meel ugu xiranayaan ayaa ilmaheena afkaa laga xiri doonaa sidii weeshoo kale. Caanaha tubooyin teknolojiya tubooyin la gelin doonaa oo meel waaweyn barkado ku shubaa caanaheed, caanahood alienka cabi doono. Ilmaha yar dhayla loo bixi doonaa oo aan dhalnay. Marka saasaa dhici doonto haddii oo maskaxda aa samaysto sawir mal awaal markaa samaysto, see dareemi lahayd?
Iyo waxa kale oo iga dhexiyey ma taqaannaa meed aad cuntiin, meed aad cuntiin.
Ha, meed waa meed waa de meed waa ha meed
Waa cajiib moogtaa, meed aad cuntiin, wixiina way dhinteen, waa run.
Hey, Dino, su'aala ku weydiinaya. Su'aala ku weydiinaya. Anaa waa shaqeeyaa. Usually ana hilib ma cuno, laakiin okay, qof hadduu shaqeynaayo qofka qaab digirta camal haddaa soo gashato, spinachka, baradhada camal, shrimp waran, shrimp waran.
Fiiri,
Ka dadka seafood ya.
wax walba oo xayawaan noole ah laga soo dhacay ama xayawaan noola la dila ah, abuu qalad waa wallah adeer, wallahi waa kuwaani waxa adduunka ka socda.
Ha. Okay, haye haye. Wallahi bilaa maanta laga bilaabo haddaan cuna ku socona amarina macnaa maante.
Haa, hadda aniga haddaa pizza waxaan soo gatay pizza, soo gatay meel walba oo Kenya ka mid ah, waa weydiiyaa.
Ma cuni do. Ha.
Waxaan idhahdaa vegetarian markaan maqaayadaha wax cunaa, waa markaan guriga kataan oo liigu sameeyaa. Waxaa idhahdaa vegetarian food aan rabaa, pizza liisu sameeyaa daa weyn, hal xabo weyn, waa hal xabo kuma basbaaskii, tuuntii, wixii oo dhan lagu habay pizza waa hal xabo hilib kuma jiro iyo wax wal oo ku saabsan.
Haye. Okay, haye.
Maxaa iga maqan?
Haye.